Hay-adda USCIS, oo iyadoo ah hay-adda qaabilsan in ay process garayso applicationada iyo araajida dadka soo galootiga ah ee immigrantska ah, ayaa waxa ay bilowday dhaqan aan la mahadin, kaas oo ah in ay ka cancelaan dadka inta badan sugayay inay qaataan dhalashada dalka Maraykanka, kuwaas oo ku baasay imtixaanka laga qaado dadka noqonayo citizenka. Imtixaanka markay soo gudbeen, background checkgii iyo baaritaankii lagu samayn lahaa ay kasoo gudbeen, oo farihii iyo wixii laga soo qaaday, oo dhaar suga ay yihiin, ayaa hadda waxa ay bilowday hay-addan in ay cancelsho ceremonygii ama xafladihii lagu qaban jiray dadka soo galootiga ah ee dalkan Maraykanka oo iyagu noqonaya dad citizens ah oo dalkan Maraykanka dhalasho ka haysta. Waxa ay bilaabeen inay ka cancelaan ceremoniyo ama xaflado fara badan oo lagu qaban lahaa arrinkaas awgiis. Waxaana xafladahan lagu qaban lahaa saddex meel oo ka mid ah New York bay ahayd. Hase yeeshee haddeer waxaa Minneapolis aan naga soo gaarayo warar sheegaya iyadana in lagu bilaabay in dad imtixaanka ku baasay oo dhalashada inay qaataan oo loo dhaariyo sugayey iyagana laga cancelay shalay ilaa haddeer. Ilaa maanta waxaa soo gaaraya dadkaas warqado. Marka waxaan u malaynayaa in ay dhihi doonaan imtixaanka dib loogu celinayaa. Waxaa kale oo sidii madaxweynaha iyo xertiisaba ay ballan qaadeen, waxaa bilaaban doonto in applicationada dib loogu laabto oo lagu sameeyo verification ama caddeymo hor leh. Waxaana la raadin doonaa, baa layidhi, sidii green cardka oo kale dib loogu laabanayay ama dadka I-94 ka qaatay ama asylumka iyaga naftooda applicationadooda dib loogu laabanayay ayaa waxaa la bilaabi doonaa, baa la yidhi, dadka imtixaanaadka ku baasay oo diyaarka u ah inay noqdaan citizens ama muwaadiniin dalkan dhalashada ka haysta ayaa iyaguna applicationadooda dib reverification loogu samayn doonaa. Shalay waxaa kale oo la furay hay-ad cusub oo meel weyn degtay oo xafiisyo cusub furatay. Hay-addan ayaa waxaa lagu magacaabay hay-adda dabagalka iyo baaritaanka in dib loo booqasho loogu sameeyo applicationada ay soo xareysteen dadka magangelya doonka ah, dadka qaxootiga ah, dadka dhalashada qaadanayay iyo dadka green cardka qaadanaya intaba, iyo sidoo kale derbikaboodka. Hay-addan ayaa waxaa loo sameeyey arrinkaas oo keliya, waana ballanqaadkii ay sameeyeen madaxweynaha iyo qolyaha u qaabilsan Homeland Securityga, sida directorka Kristi Noem oo kale iyo xerta qaabilsan arrimaha madaxweynaha kala taliya arrimaha immigrationka iyo soo galootiga. Marka waa arki doonaa, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.